Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarunta degmada Nasiye ee gobolka Togdheer loo dhisi doono. Ugu horeenba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye.
Waxaan halkan maanta ku dhagax dhigaynaa dhismihii loo dhisi lahaa degmada Nasiye ee ay yeelan lahayd maamulka degmada Nasiye dhisan lahayd ay yeelan lahayd baan halkan ku dhex dhigaynaa, oo runtii iska kaashan doonaan insha Allahu maamulka iyo dadka reer Nasiye. Degmaduna insha Allah waxay noqon doontaa degmo dee si wanaagsan u howlgasha.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Nasiye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xaruntani, iyagoona sheegay inay wax weyn ka tari doono hab maamulka degmadaasi.
Waxaa loo dhagax dhigayaa dhagaxeedii wax lagu wada qabsan lahaa, gacmo jira wax lagu wada qabsan lahaa, sidaasaa loo taagan yahay, lagu aaminsan yahay, wax dhibi kama jiraan.
Markaa maanta waxaa halkan la dhagax dhigayaa xafiiskii maamulka degmada Nasiye ay yeelanaysay ayaa halkan maanta la dhagax dhigayaa. Sidaa weeye, aad iyo aad ba u salaaman.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa sheegay isaguna in xaruntani wax weyn ka tari doonto baahida deegaankaasi, isagoona maamulka gobolka Togdheer ku bogaadiyey dadaalada ay ku jiraan horumarinta gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan maanta dhagax dhigaynaa oo aan muxuu ahaa iyada oo guddoomiyihii uu joogo iyo odayaashii kaleba aanu u dhagax dhigaynaa xafiiskii maamulka ee magaaladan hawsheeda laga wadi lahaa. Aad iyo aad baan Master Barasab idinku boorinaya hawshaa iyada ah. Wixii harsanaa in la dhammaystiro. Waa ogahay ilaa hadda halka ay marayso aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana heshiisku waa iska dhadhow yahay. Sidii hawsha loo fulin lahaa, loo dhaqaajin lahaa ayaanu halkan maanta u dhagax dhigaynaa. Waxaanu leenahay muxuu ahaa kii lagu muxuu ahaa anfaca deegaanka, maamulkii dhismaha Allah ka yeelo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.